Guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19 ayaa maanta 17-ka Mey 2020 shirkadda Dahabshiil Group kala wareegtay qalab qiimo ahaan $600,000. Qalabkaas oo iskugu jira mashiinada shaybaadhka xanuunka COVID-19, mashiinada naqaska dadka ka soo saaray ee oxygenka iyo sad gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaana ambalaaska. $200,000 oo lagu talagalay in la siiyo 40,000 oo qoys oo reer Somaliland ah, waxaana shirkadu ballan qaaday inaanay noqon doonin tii ugu dambeysay.
Sidii shirkadda looga bartay, waxaa sharaf noo ah inaannu kaga qayb qaadanno bulshadayada xaaladahan soo kordhay COVID-19 uu soo kordhiyey. Shirkad ahaan waxaan u qorshaynay 600,000 qalab noqonaya. Wasiirka caafimaadkan u dhaafi doonaa tafaasiishiisa, laakiin isugu jira qalab aada u muhiima oo ah kuwa oxyginta sameeya, mishiinada wax lagu baadho iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa kaloo ku jira saddex gaadhi oo ambalaasa oo qalabkoodu u dhan yahay. Waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo, ama raashin ha loo siiyo ama dawooyin ha loo siiyo ama kaasha loo siiyaba. Guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu tala galay sidii caadada ahayd ee shirkadda looga bartay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay. Sidii caadada u ahayd, mar kastoo duruufaha ay yimaadaan kuwan oo kale, Ilaahay inagoo tala saaranayno oo ka baryayna inuu Ilaahay inaga hayo xanuunkan, dadkeenna iyo muslimiinta guud ahaanba uu garab mariyo. Haddana insha Allah waxaan rajayn doonaa qalabkaa shirkaddu ku deeqday ee isugu jira mashiinada oo aan u aragnay, muddana ka fakeraynay muhiimadda ay leeyihiin, aanu u doornay oo aan dhaqso waddanka u soo gaari doono wakhti dhow, inaanu ku caawino hay-adda guddidan uu madaxda u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasaan rajaynayno inay dee meelihii ku habboonaa iyo gobollada si ay u kala habboon yihiin iyagaa og aanu u dhaafi doonno. Laakiin intaasaanu shirkad ahaan u qoondaynay. Waxaanaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa xanuunkaa inuu naga dulqaado, dadkeenna iyo dadkana Ilaahay ka nabadgeliyo. Guud ahaanna waddanka waxaanu rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Waa mahadsantihin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka shirkadda Dahabshiil oo halkan maanta aanu kala wareegayno qalab caafimaad oo run ahaantii aad iyo aad lagama maarmaan ugu ah ka hortagga iyo daweynta iyo wax ka qabashada xanuunkan adduunkan dhan aafeeyey. Innagana aad dareemaysaan inuu hadda uu soo kordhayo saameyntiisu. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Qalab lagama maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka oo PCR ah oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah. Waxaa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunkaa qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Run ahaantii shirkad ahaan waanu uga mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay khayr idin siiyo. Waa wax dadkeenna iyo dalkeenna lagu badbaadinayo. Waxaa kaloo ku jira, qofku marka uu xanuunkani ku dhaco wuxuu u baahdaa in oxygen lagu xidho ama laga caawiyo neefsiga. Waxaa kale oo shirkaddu ay keenaysaa laba mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygeenta, oanu aaminsannahay inay imiga ma ahe weligeedba ay noqon doonaan muxuu aha waxtar weyn oo dadku baahida loo qabo oxygentu xanuunkanun ma aha, xanuun walba, qalliin kastoo la sameynayo qofku wuu baahan yahay oxygen lagu xidho. Kaasina baahi weyn baa taallay. In badanna waxaa dhici kartaba in hadal amaba dee run ha noqoto ama run ha noqona inuu ka soo bixi jiray. Taana baahi weyn bay daboolayaan. Waa laba warshadood aan aaminsannahay inay dalkoo dhanba ay ka haqabdiri doonaan baahida uu qabo in la helo oxygen joogta oon kala goyn. Taasina waxaan leenahay waa tallaabo aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayey oo isna ventilatoradii ah oo saddex xaba ah, oo sida uu ii sheegay Doctor Bashiir uu leeyahay waa kuwii waaweynaaye dhowr qof lagu xidhi karayey. Kuwaasina waa qalab muhiim oonu aaminsannahay in nafaha qaarkood Ilaahay baa haya wadka, laakiin lagu badbaadin karo. Xilligana waxaad dareemaysaan in haldoorkeenna dad ka midihi ay xanuunkan u dhinteen. Dee xanuunku hadduu faafana cidna dhaafi maayo. Marka taasina qayb bay ka noqon doontaa badbaadada dadka la badbaadinayo. Waxaa kaloo ku jira sidoo kale saddex oxygen concentrator oo ah kuwa iyaguna oxygenta dhaliya ee gacanta lagu qaado ee bukaanada lagu xidho. Kuwaasna waxa weeye waxtar weyn oo kale. Intaa waxaa ka muhiimsan Saddex ambulance waan aaminsannahay inay ka qayb qaadan doonaan in bukaanka lagu qaado, qofka laga shakisan yahay meelaha loogu talagal lagu geeyo, iyo in gargaar dhaqsa ah loogu sameeyo dhammaan dadka xanuunsanaya ee aan ahayn xanuunkan, laakiin dee xanuunada kaleba ay ku dhacaan. Isku ururinta waxaanu leenahay waa waxtar laga baaraandegey oo lagala tashaday wasaaradda caafimaadka, meeshiisiina fadhiya. Waxaan leenahay Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka, waana dareenkii laga rabay iyo waxtarkii looga bartay oo xilligeedii yimiday. Waxaan aaminsannahay waa gacantii koowaad. Ilaahay xanuunka naguma sii adkeeyo, laakiin diyaar bay u yihiin say noo sheegeen inay mar walba halka uu marayana ay la socdaan, wax ka qabadkiisana ay qayb ka noqdaan. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, xanuunku waxaad moodaa inuu iminka tiradu sii badanayso, dadkii waaweynaana uu gaadhaya. Waxaan ku tala bixin lahayn in dhammaan dadka waaweyn oo ah ama ha noqdaan haldoorkii dalka oo ama siyaasi ha noqdo ama aqoonyahan ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama sheekh ha noqdee, dadku in taxadir gaara la muujiyo oo guryaha ay fadhiyaan oo inta macquula ay ka fogaadaan daddhexgalka, sababtoo xanuunkani waxaa dee laysku raacay caalamiyan inuu saameynta ugu badan ku leeyahay dadka da'da ah, weliba haddii ay u raacaan xanuuno kale. Taasaan ku talinaynaa. Cidda u geynaysaana waa dhallinyarada iyo da'yartee, da'yartuna ay waalidkooda ay laxjeclo u yeeshaan sida waalidkooda uu soo koriyey imiga u baahan in ay u koriyaan, guryaha ay la joogaan, ay ka ilaaliyaan in loo galo, ay ka ilaaliyaan isdhex socodka, aanay ku waaniyaan inta social media lagu mashquulsan yahay, Facebooka maxaa lagu qoray, inay waalidkooda ama maaska haw tolaan ama haw keenaane, in waalidkana maaska loogu dadaalo inay xidhnaadaan, nadaafadda gacmaha iyo ka warqabka si guudba xanuunka xogtiisana.
Madashan quruxda badan inaynu joogno ee runtii laga guddoomay deeqda kala duwan ee mid caafimaad iyo mid dhaqaale leh, waxaynu runtii leenahay sida rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, haddii qof idiin sameeyo ixsaan iyo wanaag, ha loo duceeyo oo ha loo abaalgudo. Abaalgudka ugu muhiimsana waxa weyn waa jazaaka allahu khayra. Lakiin waxaanu leenahay shirkadda Dahabshiil Group iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinta runtii u sarreysa ee oday Maxamed Siciid ugu weyn yahay iyo dhammaanba shaqaalaha ka hawlgala, Allah ha barakeeyo, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Maalkaa ay yacni maamulku soo bixiyeen ee u horeeyay Maxamed Siciidna, waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, inta u hadhayna Ilahay ha u barakeeyo, wuxuu baxsadana Ilahay subxana wataala halka ugu talagalay oo wanaagsan Alla ha u geliyo, mid aakhira anfacda Allah ka yeelo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala xanuunka hanaga dulqaado, sadaqada uu bixiyey barakadeeda Ilaahay subxana watacaala isagana hakaga dhowray shirkadiisa, ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta o dhan Ilaahay subxana watacaala iscaawintaas iyo fadligeeda Ilahay uu gaadhsiin karaaye. Ilaahay hanaga dhowro xanuunka, hanaga dhowro. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland, sida walaalkeen Dahabshiil Group ay ugu deeqeen deeqda qiimaha badan ee wanaagsan ee runtii madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka u faahfaahiyeen, waxaanu leenahay ku dayda, haddaa hore u bixiseen ku celceliya. Ilaah baa inoo haya, Ilaah baa subxana watacaala gacantiina ku soo badaya oo bedelaya wax badan. Waxaa baxsataanna Ilaahay subxana wataala wuu soo badaya, siduu rasuulka quraan, siduu Ilahay qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax alla waxa baxaysaan ee sadaqaa Ilaahay waa idin bedelaya. Taas waa yaqiinta aan u baahanay inaynu ogaano. Shirkaddana caada waxa uu ahayd inaha in ka badanba 800 800 oo leeg anaa goobjoog u ahaa iyagoo ku bixiyey abaarihii, waxna umay noqoneen, way sii faa'iideen, Ilahay wuu sii barakeeyey. Oo Suldaan Axmed iyo baanu ahayn guddidii hore abaaraha, madaxweyne xukuna maamuli jiray ama nagu hogaaminayey. Ilaahay subxana wataala wuu sii barakeeyey, iyaguna og yihiin, markhaatina ka yihiin in intii shalay ay hayeen in ka badan inay maanta hayaan. Insha Allah beritana way sii hayn doonaan, dadkii anfaca ummadooda noqon doonaan. Marka bulshaweynta waxaan u sheegaynaa, war Ilaahay qolada uu ku barakeeyey idinkana wuu idin barakayn doonaaye. Haddaad arkaysaan ama doonaysaan in aragtaana, waa taa dee khayr ku ballaadhaye. Ilaahay subxana wataala wax u baxsada oo sadaqada soo bixiya oo dadkiina dhowro ilaaliya. Ugu dambaynna intaa leeg baanu leenahay dadii oo isbambaaniya, shareecadiina saasayna faraysaa, diinteenna saasayna faraysaa, isbambaaniya bayna leedahay, talooyinka qaatay leeyihiin. Weli amriga ee madaxda idiin ah ee idiin dhaartay ee hawshana arkaya xanuunka intuu leegyahay, ha ka dhaga adeygana ee dhakhaatiirta iyo dowladdaba u dhaganuglaada oo xanuunkan waxa lagu qaadaya isku dhowaanshaha waxa lagu qaadaya waana safmar, ciddii tamar daran buu laynayaa iyo cid Ilahay u qadaro. Laakiin waxaa loo baahan dadka waaweyn, sidaa madaxweynuhu sheegay iyo wasiirkuba, dadka waaweyn hala ilaaliyo, dadka waaweynna ha is ilaaliyaan, carruurtuna yaanay meelaha yani u bixbixin oo meel laga soo qaaday aanay tegin ayaa loo jeedaa. Marka la tukanayo, sidaan hore u sheegnay, dee waxa weeyaan in la kala dheeraado, afkana la xidho, Oo maaskan iyo cumaamad wixii lagu xidhi karo lagu xidho. Dee Alla Ilaahay intaa uu inaga badbaadin doonaa. Taasna ducadaan uga jeednaa in Ilaahay subxana wataala naga ilaaliyo. Ugu dambayntiina waxaan leenahay Ilaahay ha inaga dulqaado, raxmaadkiisa Allah inoo furo. Ilaahay subxana wataala caafimaad ha inagu, wixii bukana Allah ha shaafiyo, wixii dhintayna Allah ha u naxariisto, inta noolna Allah ka badbaadiyo. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Dahabshiil Group uga mahad celiyey qaadhaanka wax ku oolka ah ee ay soo gaadhsiiyeen guddiga heer qaran.
Shirkadda Dahabshiil Group iyo madaxda qarankaba marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh maanta inoo caafimaad qabna halkan isugu keenay. Mahadda labaadna waxaan maanta u celinaynaa ama aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad oo aada u luxdan maanta na soo gaadhsiisay runtii, oo tii looga bartay runtii, iyadoo iskugu jirta, iyadoo qalaba iyo iyadoo kaasha iskugu jirta. Waxaan ka guddoonnay qalabkaa uu faahfaahiyey wasiirka caafimaadku oo dhan $600,000 iyo $200,000 oo kaasha, oo iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhan tahay $800,000 ayaan ka guddoonnay haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maareynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Sidaad la socotaan, mar walba waxay noo dhaqan ahayd in xukuumad ahaan iyo ganacsat ahaan iyo shacbi ahaan ummadda reer Somaliland mar kastoo dhibaato weyne timaado inaan iska kaashan jirnay, inaan xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan miday jirnay. Maantana hawshan ay tahay aafo caalamiya runtii oo xanuun safmara ood la socotaan iminka toddobaadkaa u dambeeyey si dadkii usoo daadanayo ama dhimashadiisii usoo badanayso. Taana waxaan kaga hortegi karnaa Ilaahay inaynu tala saarno, waa talada koowaad oo dad muslimaan nahay. Ta labaadna waa inaan xooggeenna iyo taladeenna aan iyo maskaxdeenna aan taladeena midayno. Kolkaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna midayno, waxaan ka hortegi karnaa wacyi badan aynu isgaadhsiino. Dhaqaalaha maanta aynu u baahanay waxay waa laba arrimood. Mid waa qalabkii dadka lagu daweynayey. Arrinta labaadee ka xoog badan wax walba waxa weeyaan saameynta dhaqaale uu ku reebay, saaad la socotaan, adduunyadii, gaar ahaan innagoo waddan yar oo maanta dhaqaale badan haysana. 3-daa bilood ee maanta wax walba la kala joojiyey oo la yidhi bal isku ururada ha la kala joojiyo si aan saameynta u fara badanin, waxaa dhacay runtii dhaqaale burbur xooga. Dadkii aad iyo aad bay u saamaysay, yoomiyaha iyo maalinlaha noloshooda ku xidhnayd. Lacagtaasi lagu deeqayana waxaa lagu quudin doonaa insha Allah dadkeena tabaalaysan oo weliba gaar ahaan u badan magaalooyinka waaweyn. Xanuunku wuxuu saameeyey waa iskuulladii brifatekii, malcaamadihii, muruqmaalkii, dadkii yoomiyaha ama bisha dee noloshooda inta ku beys garaysnayd oon kayd hore lahayn. Markay 2 bilood maanta fadhiyeen, runtii baktiga xalaala. Ilaahayna waxaan ka rajeyna waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan oo kaba taraya. Dee wax isleen hawn intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddiina haya, dee shacbigiina iyo ganacsatadina haya, waxaan isku tegaynaa inaan bal aynu intii horreysay aynu gaadhsiino magaalooyinka waaweyn, 12 magaalo waaweyn inaan gaadhsiino, 40,000 oo qoys inaan gaadhsiino. Inta ku xigtana haddana aan ilaa 20,000 oo qoys oo kalena, targetkeena 60,000 oo qoys. Inkastoo 60,000 oo qoys waxba kaga dhacayn dalka, haddana waxaan ka sugaynaa, rajada Ilahay lagama quusto, in asxaabteena kale iyo ganacsatada isku noqota iyo dowladda isku noqota iyo qudhada jeebkeeda ku noqotaba, mar haddii xanuunkii wakti qaadanayo, inaan kolley la wadi doono wixii kolba la taakulayn loo samayn karo dadka maaragtay uu saameeyey ee uu dakhligii ka xidhay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo maanta halkan usoo joogsanay inaan ka guddoonno deeqdaa dhan $800,000 isku jirta, mid kaasha iyo mid agab aad iyo aad muhiimah oo loo baahnaa, oo qaybo ka mida ayna ku jirin agabadii faraha badnaa ee hay'adaha kala goongoonidii ayna soo gaadhsiiyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar kastaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.